Waxaan halkaan u nimid aniga iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, iyo wafdi labada dhinac ee Soomaaliya iyo wafdi heer sare ah oo Soomaaliya Kenya ka socda oo labadan beri ku shireeyey magaalada Nairobi. Waxaanu u nimid in aanu kow soo booqanno magaalada tan Mandheera oo midaysa oo calaamad u ah soo dhowaanshaha sii koreeya ee dalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaan kaloo u nimid in aanu gebagabayno wadahadaladii baryahan u socday farsamo yaqaanada iyo saraakiisha sarsare ee labada dal ee ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada badana, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan socdaal ama immigration, dhan iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga, iskaashiga deeqaha waxbarasho oo badan oo Kenya ay dadka Soomaaliyeed siiso. Waxyaabahaas ayaanu oo laga wada hadlay ayaanu maanta ahayd in lasoo gebagabeeyo oo aniga iyo wasiiradda Kenya arrimaha dibaddu aanu soo gebagabayno. Marka socdaalku sidaas ahaa, wuxuu ahaa socdaal naajixa oo aan aada raalli uga nahay.
Waa tahay, heshiisyo badan oo labada dowlad horey u dhex maray, waxyaalana ka fuleen, waxyaalana ka fulin baa jiray. Heshiiska muxuu heshiisyadii hore ee labada dowlad dhex maray kaga duwanaan doonaa?
Wuxuu uga duwanaanayaa sida ay labada guddi u wada sheekaysteen maalmihii lasoo dhaafay ama ka muuqatay wasiirka Kenya iyo guddoomiyaha gobolka Mandera. Waxa weeye waxaa soo qaangaaray iskaashiga iyo fulintiisa. Marka hadda ma noqonayso keliya heshiis afka laga sheegay oo lagu dhawaaqay, waxaa la sameeyey dariiqadii looga dhabayn lahaa heshiisyadaas inay taabagal noqdaan.
Wasiir, dadka Soomaaliyeed markay maqleen safarkiin inaad ku soo wajahantihiin Mandheera, waxay ka wada hadlayeen oo isweydiinayeen: xuduuddaa la furi doonaa? Maxaa laga hadli doonaa? Arrinta xuduudda ka warran furitaankeeda.
Waa la isla soo qaaday. Guddoomiyaha gobolkan inuu ahaa ninka ugu codka dheer oo wasiiradda u sheegay oo yidhi xuduudka xiran ma xiro oo dadkii weli waa isu socdaan, baacmushtarkii isaga oo suuqa madow ah oo kontrabana wuu isdhaafaa, laakiin wuxuu yidhi suuq isu furaanshaha aan rasmiga ahayn wuxuu keenay in dhaqaalo badan nooga baaqdo, dowladda uga baaqato canshuur badan oo labada dalba soo geli lahaa, iyo dadka Soomaaliyeed ee dhankan jooga, Kenyaanka, iyo kuwa dhanka Soomaaliya jooga oo si dhib yar oo isula ganacsan lahaa. Marka isaga ayaa aada u codsaday. Dowladda Soomaaliyeed khubaraadii ka socotayna maalmihii lasoo dhaafoo dhan iyaguna arrintaa way soo jeediyeen. Immigrationkeena madaxdiisu iyaguna way soo jeediyeen. Arrintani waa arrin hadda ka hor lagu heshiiyey 2 sano ka hor. Dhanka yaga waa ka hirgashay afar goobood oo sidii lagu ballamay laga hirgeliyey, laakiin dhanka Kenya ayay xoogaa ka dhutisay. Maanta markii guddoomiyaha gobolkani uu arrintaas aada u codsaday, wasiirkii waxay amartay in arrintaas guddi loo saaro si dhaqso loogu hirgeliyo. Marka maanta iyo baryahan wadahadalada socday waxay uga duwan yihiin kuwii horeeto. Waxaa lagu heshiiyey qaabkii loo fulin lahaa heshiisyadaa la gaaray.
Waqti cayiman xuduudda la furayo ma jirto?
Saan haddaata sheegay, guddi ayaa loo saaray ka wada hadla.